Isbeddelka dowladda Puntland ay filayso in ay 5ta sano soo socota ay uga qayb qaadato kaalinteeda ku aadan horumarinta dowladda Puntland, waxay leedahay yoolal ay doonayso, haddii Ilaahay idmo, inay gaarto. Yoolashaas yoolka labaad ee ah kan ugu weyn marka laga tago amniga waa yoolka kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca ganacsiga. Si hadafkaas loo xaqiijiyo, waxay dowladda Puntland ku dhawaaqday in ay qabanayso shir looga hadlayo maalgashiga Puntland, kaas oo aan rajaynayno in lagu soo bandhigo dhammaan fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira maamulka iyo dowladda Puntland. Waxaan dhammaan dadka daneeyaasha maalgashiga Puntland ugu baaqaynaa uguna bishaareynayna inay kulankaas ama shirkaas ama forumkaas ay ka soo qayb galaan, qabsoomi doona 15-ka bisha sagaalaad ilaa iyo 17-ka. Shirkaas wuxuu u yahay muhiim dowladda Puntland iyo dadka maalgashiga aba, kaasoo aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono kobaca dhaqaalaha ee dalka. Kobcinta dhaqaaluhu waddooyin badan oo loo maraa jira. Waddada saxda ah annaga aan u aragno inaan u marno waxa weeye inaan helno maalgashiyaal ganacsi xor ah leh oo iyagu na faa'iida, dalkan u soo hooyo shaqo abuur iyo horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha kaleeto ee dalka aan ka filayno inuu khayraad ku jiro. Madashaas waxaan ku martiqaadaynaa cid walba oo danaynaysa, Soomaali iyo ajnabiba, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga, gobol kasta oo ay joogaan Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ka soo qayb gala. Dowladda Puntland waxay u saartay guddi heer wasiir ah iyo dad farsamo yaqaana ah oo kala shaqayn doona siduu u hirgeli lahaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay inuu forumkaasi oo isugu jira soo bandhigid daraasado la sameeyey iyo soo bandhigid shirkadaha hadda ku howlan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ay ku soo bandhigayaan adeegyada ay hayaan iyo fursadaha ka bannaan adeegyada ay hadda ka shaqeeyaan ee u baahan maalgelinta shisheeye iyo midda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan rajaynayaa kulankaasi inuu u furi doono fursad dadkii gudaha joogay ay ku helaan saaxiibo ama shuraako ama bartner dibadeed oo ama Soomaali ah ama ajnabi ah. Muddada uu socdo waxay dowladda Puntland fududayn doontaa dhammaan tasiilaadka ay u baahan doonaan dadkaas imaanaya, haddii ahaan lahayd dalkugalka ay Soomaaliya ku soo geli lahaayeen iyo haddii ahaan lahaayeen fursadaha kaleeto. Runtii aad bay muhiim noogu tahay kulankaasi oo aan qayb ka mid ah qaybaha aan rajaynayno inuu ganacsi ka qayb qaato. Caqabadii ugu weynayd oo kasoo qaybgalka shirkaas aan uga baqaynay oo ahaa dhinaca isgaarsiinta, waxaad ogtihiin in aan ku guulaysanay inay diyaaradda Ethiopian Airlines, oo ah diyaarad xiriir badan caalamka leh, qofka meel kasta uu joogan connectionkeedu uu helayo, inay shala bilowday. Marka runtii fursad ay labaad bay noo tahay in dad aad u fara badan ay nagala soo qayb galaan, dadkaasoo aan rajaynayno inay halka kala noqon doonaan fikrad fiican iyo inay go'aansadaan in ay maalgelin sameeyaan. Maalgelintaas la samaynayo runtii waa maalgelin aan ugu talagalnay in dadka maalgashiyaashoona ay faa'iido ka helaan, dadka Puntlandna ay faa'iidada ugu weyn ay ka helaan ay noqoto inay shaqo abuur xoog leh ay ka dhaliso iyo macaash laba dhinac.